بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Form one class, kusoo dhowaada cashirkeennii maadada Englishka oo aynu ku baranayno maanta plural nouns. Waxaan baranaynaa, ardayay, plural nouns. Waa maxay plural nouns? Plural nouns waxa weeyaan waa magac wadar ah, magac wadar ah ama magac jamaca oo ka badan hal ayaa la yidhaahdaa plural nouns. Marka maanta waxaan baranaynaa haddaba waxa weeyaan f-taasi si ay isku beddesho marka plural laga dhigayo. Waxaad arkaysaan v ayaa loo bedelaa, ardayay, dabadeeta waxaan ku dari doonaa es. Innaga oo haddaba ku soo jirnay muddooyinkii inoogu dambeeyey qaybta grammarka plural nounska, waxaynu raaci doonaa directionkan. Directionku muxuuna leeyahay, ardayay? Write the correct plural noun for each singular noun. Qor wadarta magaca singularka ah. Magaca singularka wadartiisa qor ayaa laynagu yidhi. Tusaale ayaan ku siinayaa. Waxaad haysataa ereyga wolf. Wolf waa yeyga ayaa la yidhaahdaa. Marka aynu haddaba u bedelano plural, wuxuu noqonayaa sidan: wolves ayuu noqonayaa, wolves ayuu noqonayaa. Markaaynu u bedelayno pluralka, wolves ayuu noqonayaa. Waayahay, halkii f-ta ayaa waxaa lagu bedelay vdaas, dabadeeta waxaa lagu daray es ayaa lagu daray. Wuxuu noqday marka plural ayuu ereygaasi imka noqday. Waayahay, ereyga ku xiga bal haddaan eegna haddaba. Ereyga ku xigayna waxa uu leeyahay thief. Waa thief, tuugga ayaa la yidhahdaa. Marka laga dhigayo wadarna wuxuu noqonayaa thieves, thieves ayuu noqonayaa. Waxaan haddaba ardayda ka codsanayaa, please and please, inaad inta kale isku daydaan oo aad ka soo jawaabtaan, si deg degana aad igu soo celisaan.